الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo mas-uuliyiinta sarsare ee gobolka Saaxil ayaa maanta shacabweynaha ku dhaqan magaalada Berbera kula tukaday salaada roobdoonta garoonka weyn ee Bursade, kaasi oo isku soo bixin odayaal, waxgarad, cuqaal siiba qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo culimaadudiinta waaweyn ee ku dhaqan magaalada Berbera ay Ilaahay ka baryeen inuu shubo nimcooyinkiisa. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, roobka waa raxmaddii Ilaah. Waxaynu ku waayaynaa macsiyada, waxaynu ku waayaynaa alle oo aynu ka fogaano. Reer Barbarow, reer Barbarow, waxaan idinku baaqayaa naftayda iyo nafihiinaba toobad Ilaahay. Alla aanu toobadkeenna, walaalayaal. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa gargaar dhamaystira Allahayna siiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, walaalayaal, gargaar weyn baynu, walaalayaal, Ilaahay weydiisanaynaa.
Laakiin waxay maanta waxaa loo baahan yahay in Ilaahay loo noqdo. Berberana sidii la doonaya uma soo bixin. Qofku markuu Ilaahay, miyaynaan Ilaah u baahnayn horta? Ma u baahannahay mise uma baahnin? Ma u baahannahay, soo maaha? Maxaa waxa weeye meesha mudaaharaad la ogol yahay oo waxa jira waa roobdoonta, waa mudaaharaad Ilaahay.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo halkaasi ka hadlay ayaa Ilaahay uga baryey inuu ummadda reer Somaliland u shubo nimcooyinkiisa kala duwan.
Isku soo baxnay inaynu Ilaahay ka barino inuu roob khayr leh ina siiyo. Ummaddeena dadkeenu aada ugu baahan tahay. Ilaahay wuu inaga aqbalaya, insha Allahu tacaala. Ummadeenna oo dad xoolo dhaqata ah oo meel walba roob ku nool iyo beerata ah, in Ilaahay ina siiyo roob doontaa oo inaga aqbalo ducada aynu qabana. Ilaahay inaga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo.
Haddaba isku soo wadaduuba, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa si kadisa ku yimid gobolka Saaxil, iyadoon la ogeyn xilliga uu kaanba bixi doono.
Nagiib Cabdilaahi Olaad iyo Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.